Intan waxaan ku eegaynaa diyaaradda ay Soomaaliya helayso ee T-129 Atak, awoodda ay leedahay diyaaraddaasi, howlgallada loo adeegsaday hadda ka hor, hubka casriga ah ee ku rakiban, dalalka isticmaalay diyaaradahan iyo waxyaabaha ay ka caawin karto Soomaaliya dhinaca dagaalka Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay helayso sida ugu dhaqsiyaha badan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee la yidhaahdo T-129 Atak. Turkiga ayaa sii xoojinaya xiriirka militari ee kala dhexeeya Soomaaliya, xilli Soomaaliya ay isku diyaarinayso helidda diyaaradahan qumaatiga u kaca si ay dowladda Soomaaliya u xoojiso dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Somalia is set to receive Turkey's top military helicopter, the T-129 Atak.
Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo muhiima oo dhinaca casriyeynta ciidamada ah, kadib markii ay ku guulaysatay inay hesho diyaaradda weerarka ee qumaatiga u kacda ee T-129 Atak, taasoo ay soo saarto shirkadda Turkish Space Industries. T-129 Atak waa diyaarad weerar ah looguna talagalay taageeridda ciidanka dhulka, kormeerka hubaysan iyo weeraro bartilmaameedsan. Diyaaradahani waxay awood u leeyihiin inay 2 saacadood hawada ku jiraan, waxaana loo habeeyey si ay u daboosho baahida ciidamada Turkiga ka hor inta aysan dalal kale sida Soomaaliya aanay danayn. Habka ay u kala wareegayaan diyaaradahan iyo sida tooska ah ee ay u beegsan karaan cadowgooda ayaa ka dhigay diyaaradahani inay noqdaan kuwo tayadoodu aada u sarrayso. Waxaa ku xiran diyaaradahan hub casri ah oo ay ku jiraan kuwa darandooriga u dhaca iyo gantaalada. Sidoo kale, diyaaradahan qumaatiga u kaca waxaa lagu yaqaanaa inay si saxan u weeraraan goobaha ay doonayaan, iyagoo deg deg jihada ay doonaan u wareegi karaa. Diyaaradahan qumaatiga u kaca ee wax weerara waxaa la sheegay inay yihiin helikobtarada ugu waxtarka badan noocyadooda, waxaana loo adeegsan karaa sidoo kale duqeymaha meelaha aan fogeyn. Awoodda diyaaradahan waxaa ka mid ah inay ku dagaalami karaan cimilo kasta, waxaana ujeedkii hore ee loo sameeyey uu ahaa inay daboolaan baahida ciidamada Turkiga marka koowaad. Mas-uuliyiinta waddanka Turkiga ayaa sheegay inaysan jirin meel adduunka ka mid ah oo aysan u doonayn inay ka iibiyaan diyaaradahooda. Hay-adda Turkiga u qaabilsan hawada sare ee magaceeda loo soo gaabiyo TAI ayaa doonaysa in 50% ay kordhiso awoodda ay dibadda ugu dhoofiso noocyada qalabka ay samayso. Adduunka si weyn ayaa looga dalbadaa diyaaradahan, waxaana la sheegay in sanadkii 2024 oo keliya 7.2 bilyan lagu iibsaday diyaaradahan. Turkigu waxa uu doonayaa dalal uu Jarmalku ku jiro inuu ka iibiyo diyaaradahan, sida uu sheegay madaxa shirkadda samaysa diyaaradahan. Saraakiil ka socota NATO iyo wasiirada difaaca dalal badan oo caalamka ah ayaa booqasho ugu tagay Turkiga si ay indhahooda ugu soo arkaan tayada lagu sheegay diyaaradahan. Dalalka isticmaalay diyaaradahan, Turkiga oo ahaa dal aan horay loogu aqoon qalabka casriga ee loo adeegsado dagaalka hawada sare ayaa hadda hormuud ka noqday farsamadaas, wuxuuna la tartamayaa dalal kale oo ay isbahaysiga NATO iskula jiraan. Markii ugu horeysay awoodda diyaaradahan waxaa la tijaabiyey sanadkii 2009-kii, iyadoo sanadkii ku xigay ee 2010-kiina ay ka qayb qaateen tijaabo ka dhacday dalka Talyaaniga. Diyaaradahan ayaa qeyb ka ahaa howlgallo ciidamada Turkigu ka sameeyeen gudaha dalka, sida inay weeraro ku fuliyeen gobolka Siirti sanadkii 2015-kii. Diyaaradahan qumaatiga u kaca ee dagaalka waa kuwii ugu horreeyey oo dowladda Turkigu ku samaysa gudaha dalka, waana diyaarado leh laba matoor oo mataana ah. Dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Filibiin iyo Nigeria ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee ka iibsaday dalka Turkiga. Dalka Bakistan inta aysan iibsan waxaa lagu tijaabiyey gudaha waddankooda. Nigeria oo ka mid ah waddamada iibsaday helikobtaradan ayaa u adeegsanaya diyaaradaha Turkiga Inay kula dagaalanto kooxaha xagjirka ah ee dalkeeda dhibaatada ku haya. Ciidamada cirka Nigeria waxay dalbadeen qeybtii labaad oo diyaaradahan si ay kor ugu qaadaan awooddooda milatari dagaalka ay kula jiraan kooxda Boko Xaraam. Turkigu waxa uu la galay Filibiin heshiis qayb ka ah nidaam lagu casriyeynayo ciidamada dalkaas. Ciidankooda cirka ayaa laba helikobtar oo nooca T-129 Attack ka iibsaday. Keenista diyaaradaha T-129 Attack ee ciidanka Soomaaliya waxay muujinaysaa kobaca iskaashi milatari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Iskaashigan ayaa si weyn u kordhay sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan iyadoo la dhisay saldhigga milatari ee Turkisom ee Muqdisho, halkaas oo lagu tababaro ciidamo Soomaali ah. Imaatinka diyaaradahan waa qayb ka mid ah dadaallo ballaaran oo lagu horumarinayo xirfadda iyo qalabka ciidamada Soomaaliya si loo casriyeeyo awoodda milatari loona dhimo ku tiirsanaanta ciidamo shisheeye, iyadoo diyaaradahan ay awood u leeyihiin inay si madax bannaan uga howlgalaan deegaanada adag. Diyaaradaha T-129 Attack ayaa leh muhiimad gaar ah, maadaama ay si dhaqso ah uga falcelin karaan xaaladaha degdega ah, ayna siin karaan ciidanka dhulka taageero toosa oo saxa.